لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومنها waxaa la soo haayey raabici oo ahaa taxdiiru lmuslimiina min ashari wa nasiixatuhum. Watii layidhi wadaalika taxdiirkaas iyo naseexadaasina min wujuuhin bay ka ahaadeen. Minhaa jarxu lmajruuxiina baa ka mid a. Wa minhaa wujuuhda ayuu ka mid ahaaday an yakuuna lahu shaqsiga inay u ahaato wilaayatun wilaayo iyo madaxtinimo, wilaayadaasoo laa yaquumu bihaa uusan u istaagayn calaa wajhihaa say tahay iyo sida loogu talagalay ouyan ugu qumayn. Qofkii wilaaye ayuu leeyahay oo wax ayuu madax ka yahay, sidii sharcigu uu fasaxana yaa waayahay ugu qumi mahayo wey. Sidii sharcigu uu yidhi ha loogu qumo, ha loo maamulo, u maamuli mayo. Ko kolka marka qumid la'aantaas laa yaquumu biha calaa wajhiha baa la yidhiye, ayuu shiiku wuxuu ku tafsiiliyey laba arrimood wey. Imaa bianlaa yakuuna inuuyan ahaanin saalixan lahaa wilaayada mid u suubada inuuyan ahaanin, waa inuusan ugu qumayn wilaayada, umaba suubadaba wey, wilaayada ma u suubadaba, oo mathalan qaalibaa laga dhigay, waana waa jaahilna waa. Marka wilaayada uma suubadee ma ujeedaa. Aw mahe bian yakuuna waa inuu ahaado faasiqan, faasiq waa inuu ahaado, waa u suubadaa, laakiin maxaa dhacay? Waa faasiqoo waayahay xuduuddeedii ayuusan ag istaagayn. Faasiqan laa yaqifu cinda xaddin waayahay waa faasiqoo wuu ku jawr falayaa. Bian yakuuna faasiqan waa inuu ahaaday mid faasiqa oo muqafalan ama mid la halmaan badiyo waa inuu ahaado wey, ama waa muqafal wey, macnaha dhugma ma lahan waaye. Markaasaa wilaayadaas maqaasideeda ayaa tegaysa oo sidii loo rabay ayuusan ula imaanayn. Ow meehee naxwa daalika ama kaa wixii lamida waa inuu ahaado, ama waxaa wixii lamida waa inuu ahaadaa. Fa yajibu marka waxaa waajibaya dikru daalika kaas sheegitaankiisa ayaa waajibaya. Qofku inuusan walaayada u suubanayn in la sheego ayaa waajibaysa, limana loo sheego lahu shakhsigaas oo ugu sugnaaday, limanna loo sheego lahu manka ugu ahaaday calayhi shakhsigan korkiisa wilaayatun wilaayo, wilaayadaasoo caamatun ee caam ah. Waa madaxweynaya dadka oo xilalka ka waaweyn hayo oo meesha asaga keenay in loo sheega ayaa waajib ah. Liyusiila mankaasi hu axadkaasoo u zuuliyo, liyusiila mankaas wax loo sheegayahay hu axadkii hore oo aan wilaayada u suubanayn soo u zuuliyo, wa yuwalliya ouna u dhiibo manduulkii yasluxu wilaayada u suubanaanaya. Yaa saasaa loogu sheegayaa. Aw meehee yaclama amaba uu ogaado midka wilaayada lihi daalika kaas wilaayadaas inuusan uqumayn inuu ogaado. Aw meehee yaclama inuu ogaado daalika kaas oo ah wilaayada inuusan uqumayn inuu ogaado minhu mankan xaggiisana uu ka ogaado, oo markuu ka ogaado inuusan waxaan loo dhiibay inuusan astaahilin markuu ogaado, laba arrin mid ka mid ah imaanaysa wey. Liyucaamila sow ula mucaamaloodo manka wilaayada caamkaa leh hu axadkan sow ula mucaamaloodo bimuqtadaa xaalihi xaalkiisa midkiisa la keenayo sow ugula mucaamaloodo wey. Oo xaalkiisa midkiisa la keenayahay muxuu yahay wey? Waayahay xaalkiisa midkiisa la keenaya waxa weeye waa in oo waayahay lagu la ogaado inuusan qofkaani uusan arrintan uusan u suuban oo booskaas waaye mansiladiisa aan laga kor marin waaye. Aw meehe yaclama inuu ogaado mankii wilaayada caamkaa laha daalika kaa oo qumid la'aanta minhu axadkan xaggiisa inuu ka ogaado. Liyucaamilahu liyucaamila manka wilaayada caamadaa leh soo ula mucaamaloodo hu axadka wilaayada khaaskaa leh Bimuqtadaa xaalihi, xaalkiisa midkiisa la keenayo soo ugula mucaamaloodo, wayunazila mansilatahu, darajadiisana soo u dejiyo wey. Faqad amara sala allahu caleyh wasalam, wuxuu amray biinzaali naasi manaasilahum, dadka derajooyinkooda in la dejiyo wey. Oo macnaha maalan qaaligaasoo kale masaa-isha waaweyn inuusan u dhiibin kuwa yaryarka oo kale oo ilaah kala xugmayo wuxuu u suubananayo. Walaa yaktara, ousanna ku kadsoomin manka wilaayada caamkaa leh bihi manka inuusan ku kadsoomin wey, inuusan ku kadsoomin wey. Oo macnaha inuu salaaxiisa iyo dhugmadiisa waayo hasousan u malayn ha loo caddeeyo wey, iyose wax kasta u dirsani wey. Waxaa waajiba isau yidhi dikru daalika liman lahu calayhi wilaayatun caama liyusiila, waxaad kasta u zuuliya ma ahayno, iyo wayascaa walian yascaa, inuu ku dadaalo kii wilaayada caamkaa lahaa inuu ku dadaalo fii an yaxuhahu manka inuu ku booriyo wilaayada khaaskaa mid kale inuu ku booriyo, waayahay, calal istiqaamati, toosnaasho inuu ku booriyo, waayahay, markuu faasiq ahayoo kale inuu war toosnaw oo waa wilaayadan aad u suubato yaa faasiqnimada aad ku dhex wadda kadaab. Oo mehe yastabdila, inuu ku bedel qaato bihi axadka man yasluxu lahaa, mid u suubanaanaya inuu ku bedel qaato wey. Macnaha waxaa loogu sheegayaa liyusiilahu iyo wa an yascaa walian yascaa, inuu ku dadaalo ninka wilaayada caamkaa leh fii an yaxuhahu, axadka wilaayada khaaskaa leh inuu ku booriyo calal istiqaamati, inuu ku booriyo markuu ahay maalanba faasiq oo kale, toosnaa woo sharciga ilaaliniyo laaluushkay waxaan iska day. Ow yastabdila, amaba uu ku bedel qaato bihi axadkii wilaayada khaaskaa lahaa man yasluxu lahaa, mid u suubanaanaya wey. Waa markii oo uusan u suubanayn ayay u laabanaysaa. Alkhaamisu, midka shanaad, an yakuuna, waa inuu ahaado almuqtaab, midka la xamanaya waa inuu ahaado mujaahiran bifisqihi, fisqigiisa mid la jahraya waa inuu ahaado, aw bidcati, bidcadiisa mid la jahraya waa inuu ahaado. La jahraya waxaa laga wadaa bidcinimadiisoo muujinaya, yaa fisqigiisoo muujinaya. Xaa ka mida wadaalika kalmujaahiri, waa midka la jahraya bisharbi alkhamri, khamrada cabitaankeeda midka la jahrahaya wey. Khamradaasuu iska cabaya, laamigaasuu ku cabaya. Wa musaadarati nnaasi, dadka u bambixitaankooda waayahaw. Kalmujaahiri bisharbi alkhamri, midka la jahrahayo wey. Wa musaadarati nnaasi, dadka u bambixitaankooda waayahay, waaya midka la jahrahayo wey. Musaadarada waxaa laga wadaa dadka wuxuula ka qaadanayaa, laamigaasuuna uga qaadanayaa. Waaya wa akhdi maksi, wa ka akhdi lmaksi, canshuurta qaaditaankeedii wey, canshuurta oo la qaado wey. Ayadan waxaan jahrahayn laguma qaado. Waaya qofkii inta loo yimaada laleeyahay canshuurta iska bixi, waa dembi muuqdee mujeedido. Wa jibaayatil amwaali, xoolihii kulmi jamcintoodii weeye, dulman loo jamciyo, ama xoolihii baa la jamcinayaa, dulmi baana lagu jamcinayaa, dulmi baa lagu jamcinayaa. Oo hadda jibaayatil amwaali dulman ayaaba caamsan, ayadaa caam ah waa. Oo waayaha haddee dadka xoolahooda xoog lagu qaata, canshuurta la qaato, ayaga naftooda jibaayatul amwaal dulman waa ahaayeen. Ee macnaha waxaa laga wadaa xoolaha oo la qaado dulmiga loo qaado intooda soo hartay, waaya intooda soo hartay waa qaadicu dariiqaas iyo wixii lamida waaya. Ama dadkiyaa la leeyahayoo waayahay xoolihii baa dulmi looga qaaday, waxaa leeyahay keen waxaas wey. Wa tawalli lumuuri, wa ka tawalli lumuuri, arrimihii tawalintoodii weeye, albaadilati ee baadilka ahayd wey, arrimaha baadilada ah yaa oo la tawaliyo wey, oo shaqooyinka oo almubtadacati la bilowday, alxaadithati ee soo darisa wey. Shaqooyinkan hadda soo darisa waxaas wey, forextas iyo waxaas, arrimahaas baadilada la tawaliyo madax laga noqdo ko iyo meelahan maaragtay oo waaya geemka laga ciyaarahayo iyo waxaasoo kale, arrimahaasuu tawaliyaa. Shaqooyinkaas oo mubtadacada ho la bilowday soo dariyey oo aan sharcigu ogolayn in xoola lagu qaato ayuu tawaliya wey.
Waxaasoo dhan waa dembi mujeedaa. Fa yajuusu waxaa bannaan dikruhu, mankaas in la sheega ayaa bannaan, bimaakiina lagu sheego yujaahiru bihi, maaga uu la jahrahayo wey. Dembigaas uu la jahrahayo waa lagu sheegi karaa, maxaa yeele hadda asagaabaa bannaanka isa soo dhigay mogsoontaa. Wa yaxrumu waxaa xaaraama dikruhu, mankaas in la sheego, bikayrihi, maaga uu la jahrahayo hayrkiis in lagu sheego ayaa xaaraama, oo min alcuyuub, ceebihii ah wey. Ceebaha kale laguma sheegi kara wey. Ceebaha kale in lagu sheego lama ogola wey, ilaa an yakuuna lijawaasihi, dikrigaas sheegiddaas bannaanaanshaheeda ilaa inuu ahaado maahane sababun sabab, sababkaasoo aakharu kale, sababkaasoo mima kii xaggiisana ka ahaaday dakarna aan soo sheegna wey. Macnaha waxay ceebahan ou qarsanayo yaa in lagu sheego oo lagu caddeeyo waa xaaraam, ilaa bannaanaashadeeda sabab in loo helo ma ahane oo ka mid a asbaabtii aan soo marnay. Asaadisu kulaha ee midka shanaad, asaadisu midka lixaad ee atacriifu waa qeexid iyo caddayn wey. Qofkii baa la caddaynayaa oo hadal xan ah, hadal uu dhibsanaya maahan, si kale usan ku caddaanayn waa lagu sheegaya hadduu rabo ha dhibsadee. Waa kanday. Fa idaa kaana al insaanu, insaanku hadduu ahaaday macruufan mid lagu yaqaano bilaqabin, laqab mid lagu yaqaano hadduu ahaaday, wadaalika kal acmashi, sida indhabiyo oo kale, acmash oo kale waa indhabiyo waayahay. Jamaaco badan baa lagu naynaasa, waxaa ka mid ah Sulaymaan ibnu Mihraan oo kale almuxadith. Wal acraji wa kal acraji, yaa kii dhutinahaya oo kale waaye, dhutiye waayahay. Waxaa ka mid a jamaaco badan baa lagu magacaabi jiro uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus, shaykhu Abiziyaad, taabici waa. Wal asami wa kal asami, maqalaawihii oo kale, dhegool waad aragta, wax badan baa layidhaha waaye, indhabiyo iyo hebel waayahay, kii lugta ka dhutinaya jeeri iyo dhegoolkii iyo. Wal acmaa wa kal acmaa waaya, kii indhaha la'ay wey. Wal axwali wa kal axwali, ilwaliijiihii wey, ilwaliijihii axwal waa laqab wey. Jamaaca waxaa ka mid a ragga lagu magacaabay Caasim ibnu Sulaymaan attaabici wey. Wa kayrihim wa ka kayrihim, kuwaas kayrkoodii wey. Macnaha acmash iyo acraj iyo asam iyo acmaa indhool iyo axwal iyo khayr waxa weeye waa laqab weeye. Ko jaaza marka waxaa bannaan tacriifuhum, dadkaas in la caddeeyo, bidaalika laqabkaas lagu caddeeyo. Laqabkaas waa lagu cadday karaa, laqabkaas ay macruufka ku yihiin waa lagu sheegi karaa hadday doonaan, ayaga waa dhibsanahayaane. Maxaa yeele haddee waaya caddayntooda loo baahan yaha wey. Wayaxrumu waxaa xaaraama idlaaquhu, laqabka in la sii deeya ayaa xaaraamoo lagu sheego calaa weji tanqiisi, nuqsaaminta dariiqeedana loogu sii daayo wey. Adoo caayaysid inaad ku sii dayso lama ogola wey. Walow amkana hadduu suurtoobahaya kulaha tacriifuhu, saaxiibo laqabkaas in la caddeeyo, bikayri daalika, laqabkaas makruuha hayrkiis lagu caddeeyo, inaad caddaysa aad awooddaa, laqabkii mashhuurkaana aadan isticmaalin, yaa kaana wuxuu noqonayaa tacriifkaas oo laqabkaas hayrkiisa lagu tacriifiyo wuxuu ahaanayaa owlaa, mid habboon buu noqonayaa. Maxaa yeele maqsuudkiibaa xasilahaya iyadoo laga nabadgelaya xantii wey. Maca daalika iska bannaan yahay. Wuxuu leeyahay fa haadihi, middaan tan aan soo sheegnay, sitatu asbaabin, waa sababayaal oo lixa, lixdaas sababoo dakaraha alculamaau ay sheegeen, culammadu ay sheegeen, oo xanta in qofka lagu xama karo lixdan sabab mid ka mid a haddii la helo qofka in lagu xama kara ay sheegeen. Wa akharuhaa, asbaabtaas badankeedu, mujmacun calayhi, waa mid lagu kulansan yaha wey. Wa dalaa'iluhaa, asbaabtan daliiliyaasheeda, min al axaadiidina uga daliil ah axaadiistii asaxiixati ee saxiixada ahayd, mashhuuratun, dalaa'ishaasi waa mid caan ah wey. Fa min daalika waxaa ka mida buu yidhi, dalaa'ishaas waxaa ka mida maa ruwiya, wixii la wariyey, can Caaishata radia allahu tacaala canha oo ahaa anna rajulan, nin oo magaciisa la yidhaha Makhramatu bnu Nawfal ibni Cabdimanaaf la yidhaah, yaa Ista'dana cala nebi, nebiga inuu ka idan dalbay sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calayka adkhulu buu yidhi. Bacdigoodna Cuyeyna Ibnu Xusnin bay ku sheegeen. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: idanuu lahu, war u fasaxa. Bi'sa waxaa baas lahaadoo xun akhul cashiirati, qabiilada yaa walaalkeed ayaa baas lahaaday wey. Ha loo fasaxo, waa nin xume wey, nin xun waaye, ha loo fasaxo wey. Saas markuu nebigu yidhi, guriga markuu u soo galay yaa nebigu ninkii hadalku u jilciyey sala allahu calayhi wasalam. Caaisha marka waxay: rasuulka Ilaahayow, markuu naga idan dalbay hadalkaad ogeedaa tiri wey, markuu noo soo galana hadalkaad u jilcisa wey, xaa dhaca marka? Rasuulku wuxuu: Caaishooy, inna shara annaasi mansilatan cinda Allaahi yowma alqiyaamati man wadacahu nnaasu itiqaa'a sharihi aw kama qaal. Dadka midka ugu sharta badan xagga derajada iyo xagga waayahay iyo xagga sharbadnida Ilaahay agtiisa maanta qiyaamaha waa kuwa dadku ay ka tegayaan oo hadal adag aysan dhehayn ayakoo shartiisa ka baqaya. Yaa haddaa is leedahay xabaduu kugu dhufanaya, hadalka waa u jilcinaysaa mogsoontaa. Muttafaqun caleyh. Fiiri marka, nebigu ninkaas waa uu xantay, bi'sa akhul cashiirati buu yidhi, si ummadda uga digo. Ataxdiiru min almuslimiin. Ixtaja bihi xadiidkan Albukhaariyu baa wuxuu u xujaystay fii jawaazi ghiibati ahlilfasaad, ahlufasaadka xantooda, xantaas bannaanadiisa ayuu u xujaystay, iyo wa ahliriyabi, shakiyaasha ahalkooda xantooda, xantaas bannaanashadeedii wey. Dadka ahlufasaadka, dadka ahlu shakiga ahoo waayaha aan iimaanka saxdaa lahayn yaa oo ahlu shakiga in la xama karo ayuu u daliishada, taxdiiran minhum ayaka laga degayo yaa, iyo wa min aliqtiraari bidawaahiri, daahirkooda inaan lagu kadsoomin ummadda looga degahayo. Wamaa ruwiya ayaa haddana ka mid ah, saasa u qadaraysaa. Wamaa ruwiya canhaa, Caaisha wixii laga wariyey ayaa ka mida oo ahaa qaalad inay tidhi Caaisha: qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: maa adunnu fulaanan hebel iyo wa fulaanan hebel ma u malaynayo yacrifaani inay ka garanayaan min diinina, diinteenna xaggeedan xaal uu ka ahaaday shay-an waxna wey. Diinta inay waxba ka yaqaanin kuwaas u malayn mahayo. Yaa fiira hadda, jahli ayuu nebigu ku sheegay sala allahu caleyh wasalam. Nafaa canhum lmacrifata, macrifo ayuu nebigu ka anfiyey nafyan waayahay. May waxaan rabaa nafaa canhum lmacrifata wuu ka anfiyey macrifadii day allaazima nafyuhaa, nafyigeeda uu ka allaazima nafyuhaa uu ka laasimahayey linafyil camali, camalka la anfintiisii wey. Haddii oqoon lagaa anfiyo, camalfalna waa lagaa anfiyo wey. Markaasi waxay ka dhigan tahay shay oo islaamka ka mida nimankaasi ma haystaan wey. Nebigu ummaddu uga digahayaa dhibkooda. Fiiri, waa ahlu shaki bay ahaayeen kuwaana day. Rawaahu lbukhaariyu. Qaala Bukhaari wuxuu yidhi: qaala Laythu bnu Sacdin baa wuxuu yidhi, axadu ruwaatilxadiidi, xadiidka ruwaaddiisa mid ka mid ahaa, wuxuu yidhi: haadaani rajulaani, labadaa nin, kaanaa min almunaafiqiin, munaafiqiinta xaggooday ka ahaadeen. Faqaala nebiyu wuxuu yidhi mubayinan, isagoo caddaynaya lima akhfayaa, waxay qariyeen oo min anifaaqi ah. Yaa nebigu wuxuu u yidhi marka waxaan rabaa waayahaw xadara anlaa yaltabisa daahiru xaalihimaa, xaalkooda daahirkiisu inuusan ka dhehgelin, asagoo ka digaya calaa man yajhalu amrahum, amarkooda qofka jaahilka ka noqonaya ayuu wuxuu yidhi: maa adunnu ana fulaanan wa fulaanan yacrifaani min diinina shay-a. Waaye marka waa digniina mujeedido. Can Faadimata binti Qaysin radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad inay tiri: ataytu nabiya baan u imaaday sala allahu caleyh wasalam, nabigaan u imaaday anagoo la tashanaya. Nebigu waa kii yidhi markii ciddada aad dhammaato ii imow. Fa qultu waxaan yidhi: inna Abaljahmi iyo wa Mucaawiyata, labadaas nin, khadabaani, waa isoo doonay rasuulka Ilaahayow, ee balka waran, waa tasho, waa talo, waa tii la soo yidhi haddii lagala tashado guur iyo wixii lamid ah waxbaa la rabaa inaad caddayso. Fa qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahay markaas wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: amaa Mucaawiyatu, ninka Mucaawiye la yidhaah, fa sucluukun, waa faqiir, waa faqiir weeye. Faqiir waa maxaa laga wadaa?
Ey laa maala, maal lahu asaga uma ahaanin wey, waa faqiir oo maal ma lahan. Ko marka hadda nin faqiira inaad guursato dan kuuma ahan. Wa amaa Abuljahmi miya, falaa yadacu lcasaa, usha ma dejinayo, can caatiqi, garabka ka deji mahayo. Waa usha garabka kama dejiyo. Marka usha garabka kama dejiyo maxaa laga wadaa? Waa safar badan yahay oo ninku hadda markuu safray ushuu garabka saartaa maaho, waa safar badan yahay kow, ama maahane nagow garaac badan yahay wey. Yaa hadda nin aan kuu joogayn ama nin maxaanku idhaahdaa iska kaa garaacaya, marka guurkiisa faa'iida kuguma sugna buu yidhi. Fiiri, muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin waxaa sugnaata: wa ama Abuljahmi fa daraabun linnisaa'i, dumarka mid garaacid badan waaye, qabtuu ka taagahayaa. Wa huwa qowlkaasina oo ah fa daraabun linnisaa'i tafsiirun, waa caddayn, liriwaayati laa yadacu lcasaa, usha dejimahayo, can caatiqihi, garabkiisa ka dejimahayo, riwaayadaasi fasir u taa wey. Oo usha garabka ka dejimaya waxaa laga wadaa nagow garaacid badan yaha laga wadaa. Waqiila waxa la macnaahu, kalaamka nabiga macnihiisu kathiiru lasfaar wey, safarayaashiisu miday badan taha waayana waa la yidhi. Wa marka fiiri, haddii lagula tashado qofka lagaala tashanayo ceebtiisaad caddaynaysaa. Hadduu faqiir yahay waxaad leedahay ninkaasi kuma dhaqi karo, adiga nafsadaada iyo ciddaada waxba uba yaalle, bannaanka ka mar. Yaa ceebtiisaa sheegay badlan linnasiixati waay. Hadduu dumarka garaaco waa ku jajabinayahay, bannaanka ka maraad leedahay. Wa can Zayd bni Arqam radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala, ninka Zayd ibni Arqam la yidhaha inuu yidhi: kharajnaa maca rasuulilahi, rasuulka Ilaahay maciisaan baxnay, sala allahu aleyh wasalam, fii safarin baan ku baxnay, safaraan ku baxnay. Safarkaas ghaswatu Bani Mustaliq buu ahay baa layidhi. Haye, safarkaasoo asaaba naasa, dadka uu ku asiibay, fiihi safarka shiddatun, dhibaato ay ku asiibta wey. Safarkaa dadkii waxaa ku qabtay baahi iyo oon iyo daal baa ku qabta wey. Qofku marka oo dhibaatadu ay qabato xumaantiisoo dhanaa soo baxda, mogsoon tahay. Fiiri igaarkan xunkaasa u hadlay. Fa qaala Cabdullaahi ibnu Ubayin baa wuxuu yidhi, ra'iisulmunaafiqiin baa wuxuu yidhi: laa tunfiquu, waa yahay, ha biilinina oo ha ku bixinina, laa tunfiquu, ha ku bixinina, calaa man cinda rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa wixii ahaaday korkooda shay-an ha ku bixinina, xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala cararaan wey. Asna ha iska taga markaasi wey, waxaan aan ka raysanne dhibaatada iyo shidadan aan ka raysanay wey. Marka calaa man cinda rasuulilaahi markuu leeyahay, macnaha waa hadalka sow u dhigayo ka wadaa wey. Waa rasuulka Ilaahay sow isagu ka dhigayuu leeyahay, ee asaga rasuul lama aha. Haye, fiiri, qaala markaa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Ubay: la in rajacnaa ila almadiinati, haddaan u laabanno hadda ghaswatu Banmusdaliqa xoognal ku geeya maho, haddaan Madiina u laabanno, layukhrijanna alacazu, midka sharafta badan ka saare oo ka saare oo ka saare, wallaahi, minhaa Madiino, al adalla, midka dulliga badan waa uu ka saarhayaa. Acaska nafsadiisou ka wadaa, adalkana rasuulka Ilaahay buu ka wadaa. Yaa baleedariisa fiiri. Fa ataytu rasuulallaahi baan u imaaday sala allahu caleyhi wasalam, fa akhbartuu, nabiga waxaan u sheegay, bidaalika, hadalkaas oo Ibnu Ubay ka soo fulay. Yaa rasuulkii hadalkaas xumuu yidhi, waa xanaday, hadalkaas xumuu yidhi, waa xan raalli kama ahan. Xaa dhacay oo haddausan raalli ka ahayn maxaa loo sheegayaa? Hadda ummaddaa looga digaya, ahluriyab wey, waa munaafiq wey, diinta nin aaminsan ma ahan, beentiisa xumaantiisa ummadda waa loo sheegay si looga digo. Fiirida marka, fa arsala, rasuulka Ilaahay rasuulan buu wuxuu u diray ilaa Cabdilaahi ibni Ubay buu rasuul u dira wey. Qof u diray ha yimaado yidhi wey. Waa yimaaday, waa la su'aalay. Fajtahada yamiinahu, dhaartiisa wuxuu ugu dadaalay maa facala, inuusan samayn wey. Beenuu iga sheegayaa, hadalkaas ma aanan dhihin wallaahi, saasuu yidhi. Dhaar buu waxaan kaloo dhaaruu dhiidhiibay. Fa qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii dhaartiisa intay la yaabeen: kadaba Zaydun, wuxuu u been sheegay rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu caleyh wasalam, wax aan dhicin buu u sheegay ayay dhaheen. Ninkaasaa u dhaartay hadalkaa uu ka sheegahayo waa hadalaan dhicin, hadalaan dhicin buu nabigu Zayd u sheegay, buu Zayd nabiga u sheegay dhaheen. Fa waqaca fii nafsii, waxaa ku dhacay Mimaa qaaluuhu, saxaabadu waxay dhaheen daraaddeeda waxaa ugu dhacay shiddatun shiddo wey, kurba ay qabatay yaa xataa inta ayaana kurbadaasi haystay. Anzala allaahu, Ilaahay oo uga soo dejiyey, tacaala, Ilaahay korhaya, calaa nabiyi, nebigiisa korkiisa uga soo dejiyey, tasdiiqii aniga la ii rumaynteedana uga soo dejiyey, idaa jaa'aka almunaafiquuna. Suuraddaas suuraddaasa la soo dejiyey oo munaafiqiinta ka warramaysa wey, oo inuu hadalkaas ou yidhi yaa yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladalla walilaahi alcizatu. Waaba aragta hadalkiisii bay ku soo degtay. Uma markaa ka bacdi beenteedu waa caddaatee, dacaahu munaafiqiinta annabi baa u wacay sala allahu aleyh wasalam. Yaa munaafiqiintii nabigu waca wey, wuxuu ugu wacay liyastakfira lahum, sow ugu dhaafid weydiiyo wey. Liyastakfira lahum, sow dhaafid ugu weydiiyo wey, sow Ilaahay inuu dembigooda u dhaafo sow Ilaahay u wariyo ayuu ii imaado wey. Falawow ru'uusahum, madaxyaashooda ayay leexiyeen wey, amaaluuha icraadan iyo wa raqbatan can ilistikfaari wey. Waidaa qiila lahum tacaaluu rasuulallah lawow ru'uusahum wa ra'aytahum yasuduuna wahum mustakbiruun sawaaun calayhim waa taas la yidhi astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir allahu lahum. Muttafaqun caleyh. Maxalu shaahidku waxa weeye ninkan saxaabiga ninkan ayuu hadal ceeba ka sheegay ummadda looga digahayo. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tidhi, qaalad Hindun baa waxay tidhi, imra'atu Abi Sufyaan ahayd, linabiy waxay u tidhi sala allahu aleyh wasalam, nabiga waxay ku tidhi: ina Abaa Sufyaan ninka la yidhaah rajulun waa nin shaxiixun ee bukhligiisu darantaa wey, biil fiican bixin mahayo, wale waa nin aad iyo aad xoolaha waa bakhiil, haddana xoolaha waa ku dadaalaya, labada cilo ayuu isku darsaday, shaxiixa kaas la yidhaah. Walaysa mana ahaanin yucdii inuu siinayo maa yakfiini, aniga wax igu filan inuu siinaya ma ahaanin, wa waaliday wa waaladii, carruurteydana ku filan, aniga iyo carruurteyda wax nagu filan na sii mahayo, ilaa maakii ma ahani akhadtu anugu aan ka qaato minhu Abi Sufyaan xaggiisa, wahuwana xaal laa yaclamu uusan ogeyn wey. Macnaha wax i kaafiya heli mahayo ilaa wixii aan qarsooni uga qaata maahani yaa oo kaasaa ikaafinaya, wixii aan qarsooni uga qaato unbaa ikaafinaya, wax kale ikaafin mahayaan. Qaala nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khudii, waxaad qaadataa, maa yakfiika, adiga wax kugu filan, wa waladaka, ilmahaagana ku filan, bilmacruufina ugu filan wey. Wax adigay carruurtaada inku filan, macruufna inkugu filanoo xadgudubna uusan ku jirin, quud cariirina aysan ku jirin, yaa waaya ka qaado, si hoos hooseeya uga qaado wey. Marka haddaad reerka biilka aad ku yarayso, tartiibaa lagaga qaadayaa dehe. Baabu taxriimi namiimati. Haadaa midkani baabu taxriimi namiimati wey. Marka maxalushaahidku muxuu ahaa? Maxalushaahidku waxaa weeye gabadhan ninkan say u caysa fiiri, rajulun shaxiixun waayey tiri wey. Maxaa dhacay haddee? Al iftaa walmustafti waaye, ayadu jawaabay rabtaa, ayadu waa mustafti, nebiguna waa mufti, waa jawaabahaya waa. Marka masale raadinayso, war hebel baa saa igu sameeyeye, yaa waayaha arrintaasi ma u bannaantaa, saanse xaqiiga u dhacsan karaa? Waa tii la dhahayo, ma dhihi karta? Waa dhihi kartaa. Baabu taxriimi namiimati, isku dirdiridda la xarimitaankeeda ayuu u baab yahay, isku dirdirkaynan la ogolayn. Isku dirdirku marka muxuu yahay? Weeye namiimadu naqlulkalaami, hadalka oo lasoo guuriyo weeye, hadalkaasoo baynalkalaami baynannaasi, dadka dhexdooda ahaaday oo la guuriyo weeye, calaa wajhil ifsaadi, fasahaadin wadadeeda, waddadaas korkeeda lagu guuriyo wey. Qofkan baad hadal ka soo qaadaysaa, kaasaad u qaadaysaa, kaasaad hadal ka qaadaysaa, kaasaad u qaadaysaa, waxaadna isleedahay labada qolo, labada qofood aad isku dirtid. Namiimaa la yidhaahdaa, isku fasahaadisid ma fiicna, kaasi dembi waayo. Qaala allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, Waliid bin Muqiira uu ka sheekaynaye: walaa tudic kulla xallaafin mahiinin. Walaa tudic, ha adeecin, kulla xallaafin, mid dhaar badan oo kasta, xallaafkaasoo mahiinin xaqiran, xallaafkaasoo day hammaazin oo xam badan, xam badan, xallaafkaasoo mashaa'in ee la socosho badan, binamiimin, isku dirdirida la socosho badan, dadka inuu fasahaadiyo, ummadda uu isku diro la socosho badan wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkan Waliid binu Muqiire la yidhaah markuu caayahayay sagaal sifuu ku sifeeyey, wuxuu ku soo daray mashaa'in binamiimin wey. Marka wax alla wixii Ilaahay ou caayo waa wax xun wey, wax xun wey. Wixii Ilaahay ou caayo Wax Ilaahay oo cay ahaan Ilaahay u sheego waa waxun, wixii xumina waa xaaraam haddii wey. Baabu taxriimi namiyat halkaas iska leeyihiin marka. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa yalfidu, insaanku ku dhawaaqi maayo, min qowlin, qowl ku dhawaaqi maayo, ilaa hadduu ku dhawaaqaba ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun, mid oo koranaya, catiidun ee haddana xaadir ah wey. Mid koranaya qofka wixii ka soo baxa koranayo, sugaya, haddana xaadir ah ayaa qofka agtiisa ahaada wa ko. Marka namiimadu waxay u soo gelaysaa hadda wixii oo lagaa qorayo, hadhowdiina lagugu amaalmarinayo, hadda waa xaaraam wey. Waay. Wa can Xudayfata bni Yamaani radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka Xudayfa la yidhi inuu qaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, namaamun, midka isku dirdiridda badan jannada ma gelayo. Macnaha horta hadduu bannaysto waaba gaaloo maba gelahayaba wey. Haddausa bannaysanna, ausanna ka tooba, uusanna ma bannaysan, mana uusan ka tooba keenin, Ilaahayna uma dhaafin, saabiqiinta maciisuusan gelayn wey. Waa la soo cadaabaya, kabacdi baa la keenaya. Marka wax alla wixii jannada kuu diidaya ama kowda hore cadaab in lagu soo cadaaba keenaya waa xaaraam wey. Baabu taxriimi namiimati waa kaasa, muttafaqun caleyh. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam mara biqabrayn, inuu soo maray laba qabri buu soo maray suubanaha. Waayahow, labadaas qabrina waxaa la leeyahayoo mushrikiintay bay ka tirsanaayeen. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: innahumaa, labadan qabri, yucadabaani, innahumaa macnaha innahumaa waaye ina saaxibayhimaa, labadan qabri labadooda saaxiib, yucadabaani, waa la cadaabaya, cadaabay ku jiraan. Rasuulka Ilaahay fiiri, Ilaahay waa u fayda wey. Wamaa yucadabaani, mana loo cadaabahayo, fii dembin, dembi, dembigaasoo kabiirin weyn. Macnaha dembi inay ka tagaan ay ku cusleed loo cadaabi maayo. Waxaa loo cadaabaya dembi ay ka tegi lahaayeen, ay ka tegi kareen. Dembi macnaha oo tarkigiisu waa yahay ou ku weyn yahay loo cadaabi maayo. Ama waxaaba laga wadaa loo cadaabi maayo fii dembin, dembigaasoo kabiirin weyn, agtooda ku weyn. Dembigu lama uusan weynayn, dembi ayaga agtooda aan ku weynayn baa loo cadaabayay, laakiin Ilaahay agtiisa waa ku weyn yahay. Fiiri, balaa inuu weyn yahay iska daaya, innahu dembigaasi kabiirun, waa mid weyn, waa dembi kabiiraa. Waa kuwan laka. Ama axaduhuma, midkood, fa kaana wuxuu ahaa yamshii binamiimati, isku dirdirid mid la soconaya ayuu ahaa, ummaddu isku dirdiri jira wey. Baa waxa dhan oo laga warramayo cadaabulqabrigaasi keenaysaa. Wa ama alaakharu, midka kale miya, fa kaana wuxuu ahaa laa yastabri'u, midaan iska hubsane, min albawli, kaadiduusa iska hubsane. Markuu kaadida maaragtay ou sii daayo, ou kaadida ou kaadiyo, waxaa la rabaa inay kaadidii kaa dhammaatay in kale waa inaad hubsataa. Ma uusan hubsan jirin, markaasaa jirkiisay ku hallaabi jirtay, dharkiisay ku hallaabi jirtay. Kow salaad waa kaa. Marka hadda mushrikiin bayba ahaayeene, yaa salaad iyo waxa u kaadiye in laysnajaaseeyaan la ogoleynba, in laysnajaaseeyaa ogol horta wey. Marka fiiri, midna waxaa loo cadaabaya isku dirdirid, midna waxaa loo cadaabayaa owsi najaaseeyaa loo cadaabayaa. Haye, gaalada ma gaalayna ahaayeen? Oo gaalada mukhaadabuuna bifuruuci shariica wey. Shareecada sida muslimka looga rabo inuu u ilaaliyo ayaa gaalkana looga rabaa dahe. Wixii muslimka loo cadaabaya gaalkana waa loo cadaabaya. Wa haadaa kan lafdu ixdaa riwaayaati Albukhaariy weeye. Qaala alculamaau waxay dhaheen macnaa wamaa yucadabaani fii kabiirin, wamaa yucadabaani fii kabiirin macnaheedu ay kabiirin, mid weyn, fii zacmihimaa, ayaka say la tahay mid weyn loo cadaabi maayo wey. Macnaha fii kabiirin, mid weyn loo cadaabi maayo, fii zacmihimaa, ayaka zacmigooda iyo say ayaku qabaan yaa ayuusa ku weynayn wey, laakiin Ilahay agtiisa waa ka weynaa. Waqiila waxaa la yidhi kabiirin tarkuhu, ka tegiddiisu miday weyntahay ayaan loo cadaabayn, calayhimaa korkoodana tarkigu uu ku weyn yahay. Macnaha inay ka tagaan kuma aysan cuslayn, way ka tegi kareen yaa. Marka tarkigiisu mid uu ku weyn yahay loo cadaabi mayo. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, wa can ibni Mascuudin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi, wa suubanuhu inuu yidhi: alaa unabi'ukum, war miyaana inii sheegayn haddaad saxaabadii tihiin, malcadhu yaa malcadhu Waayahay, midka xun oo weliba haddana xarimidiisuna ay daranta mayaan iniin sheegin? Wuxuu ku fasirayaa malcadhuda yaa malfaaxishu alghaliidu taxriim, yaa alfaaxishu midka xun, alghaliidu taxriim, xarimidiisuna ay adag tahay miyaan iniin sheegayn? Alaa unabi'ukum, miyaana iniin sheegayn, malcadhu midka oo xun xumidii oo xarimidiisuna ay daran tahay miyaan iniin sheegayn? Noo sheegay dheheen wey. Nebigu wuxuu yidhi: Hiya cadhadaasi annamiimatu, waa isku dirdiridii wey. Oo nebigu hadda ka hor alcadhu yidhi, cadhigu waa xaaraan buu yidhi hadda ka hor, way gara waayeen. Markaasu wuxuu leeyahay: cadhigii miyaan inii fasirayn? Noo fasir. Hiya cadhigu annamiimatu waa isku dirdiridda wey. Alqaa'ilatu ee waayahay ee lagu qowlayo baynannaasi, dadka dhexdooda lagu qowlayo, oo qaalada alqaalatuda lagu qowlahayo, baynannaasi lagu qowlahayo, waa masdarun samaaciyun liqaala. Waxaa kaloo ku fasiraan alqaalatu ee faaftay, baynannaasi ku faaftay. Rawaahu Muslim, xadiidkaas wariyey. Marka fiiri, cadhadii oo lagu fasiray alfaaxishu alghaliidu taxriim muxuu noqday? Shayga xun oo weliba xarimidiisu daran tahay maxaa lagu fasiray? Waa isku dirdiridda wey. Isku dirdiriddu marka caadi maaha, mujeedido. Alcadhu waxaa kaloo lagu fasiray alaa unabi'ukum, miyaana idiin sheegayn, malcadhu beentu waxay tahay? Hiya namiimatuna waa la yidhi. Alcadhu bifadxil caynilmuhmalati bay ahaata wey. Caynta muhmalada horta kordhig. Wa iskaani daadi bay ahaatay almucjamati ee la haldhibceeyey, waaya cadahi daad, wa bilha'i bayna ahaatay. Cadhu calaa wajhi lwajhi, calaa wasni lwajhi, wajhi miisaankiisa, miisaankaas korkiisana xaalay ahaata wey. Cadhi wajhi waa isku wasan wa. Wa ruwiya waxaa la wariyey alcidatuna waa la wariyey, alcidatuna waa la wariyey. Alaa unabi'ukum, miyaan idiin sheegayna, malcidatu in la yidhaaho bikasril cayni la akhriyo iyo wa fatxi daadi cida almucjamati ee la dhibceeyey, iyo weliba wataa'ina waa kugu jirtaa, ta'na waa la akhrinahayaa. Calaa wasni alcidda, cidda wasankeeda, wasankaas korkiisana xaalay ahaata wey. Cidatu, ciddatu waa isku wasan waa. Wahiya kelimadaas cadhu dheh, cadhi dheh ama cidatu dhehe, kelimadaasi labada riwaayaba alkadibu beenta iyo walbuhtaamu nabyada wey. Marka malcadhu beenta iyo nabyada miyaan iniin sheegin? Hiya namiimatu. Markaa wa cala ariwaayati aluulaa, riwaayada hore waa midda odhanaysa alcadhuye yaa alcadhu, cadhigu masdarun waa masdar, masdar wey. Waa kan suu masdar ku yahay. Yuqaalu waxaa la yidhaah cadahahu, waa yahay baanbow ku gemay, cadhan gemis. Cadhi waa mujad, waa masdarkaas waa. Ramaahu idaa ramaahu hadduu ku gemo, bilcadhi waayahay been hadduu ku gemo wey, been uu ku gemo, waxuusan ahayn ka sheego. Waay baabunahyi iska reebiddii ayuu baab yahay can naqli alxadiidi, sheekada guurinteeda la yska reebo, iyo wa kalaaminaasi, dadka hadalkooda la guuriyo, ilaa wulaati alumuuri, arrimaha kuwa tawalinaya intii kana loo guuriyo. Macnaha awal waxay ahayd dadka shacabka dhexdiisa, haddana waxaa laga warramayaa hadalka dadka in la qaado, dadka madaxa loo qaado layska nahyinayo. Idaa waqtigiina layska reebahaya lam tadcu ilayhi naqligaas xaajatun, baahi aysan ugu wacan wey, baahi haddaysan jirin wey. Baahidii xaa ka mida? Wadaalika ka khawfi mafsadatin, dhibaato iyo wanaxwiha wixii lamida ka baqitaankeedii wey. Dadkan oo waayaha dadkan dhibaatay wadaan, wax xumay samaynahayaan, waxaasay samaynahayaan, in dhibaata ka timaadaa laga baqayaa. Marka dadka madaxda xooggale waa loo gudbinaya markaas wey. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi, dembiga haysuu kaalmaynina, iyo walcudwaani, colaytanka haysuu kaalmaynina.
Haddii marka aad hadalkii shacabka intaad qaaddo madaxda aad u qaaddo ee dadkii shacabka ahay la dhibaateeyo, adiga hadalka qaaday iyo dadka wilaatul umuurka qofkan dhibay waxaad isku kaalmaysateen de ithmi iyo cudwaan baad isku kaalmaysateen. Ayadaasaad ka hor imaateen. Ilaahay ayaddiisa laga hor yimaadaan waa xaaraam. Marka dhinaca haddaad ficilkii haddaad adugu xaaraam tahay, haddaad dhinac adugu aad xaaraamnimadiisa keentay, ficilkaaga oo ah naqliga xaaraamuu noqonaya. Wa filbaabi waxaa ku ahaa ku sugnaadeen alaxaadiidu saabiqatu, xadiidkii kusoo hormartay filbaabi baabkii, baabkaasi qablo baabkan ka horreeyey. Wacan ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Cabdullah bn Mascuudin yuri qaala rasuul rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: laa yuballignii axadun, yousa isoo gaarsiin axadkaasoo min asxaabii ka mid ah, can axadin, axad kale xaggiisa oo asxaabta ka mid a, shay yousan iga soo gaarsiin, hadal yaan la ii keenin oo saxaabta qof ka miduhu yousan hadal xun yousan saxaabi iga soo gaarsiin. Nabigu dadka shacabka ah qof ka mida hadalkiis yaan la ii keenin. Yaa waa diideen, ma ujeedaa? Marka hadalka dadka la qaado, madaxweynayaasha loo qaado, lama ogola. Suubanuhu waa diiday, ma ujeedido? Nebigu wuxuu ku cileeyey: fa innii haddaanugu uxibu, waxaan jeclahay, an akhruja ilaykum, adinka inaan inii soo baxo, wa ana aniguna xaal saliimu sadri, xabadkiisu mid ou fayow yaha aan ahawy, anigiyo ninna cuqdad aanan u hayn inaan inku soo baxaan rabaa wey, saasaan rabaa. Haddii laakiin qofkan dhibaato lagaa soo gaarsiiyey markii aad ku soo baxdo, yaa asaga kaasi cuqdada u haysaa mogsoonta kii balayda lagaga sheega waa waaye. Marka lama ogola. Maxaan ku idhaahdaa wax yar haddee baabu dami lwajhayni, laba wajiilaha, baabu dami dilwajhayni, laba wajiilaha la cayitaankiisa ayuu baab yaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yastakfuuna, waxay iska qarinayaan, minannaasi, dadka ayay iska qarinayaan, dadkay iska qarinayaan. Walaa yastakfuuna min Allaahi, Ilaahayna iska qarin mayaan. Wa huwana xaal Ilaahay macahum, kuwaa macooda ow yahawe waaya. Wa huwana xaal Ilaahay macahum, kuwaas macooda ow yahawe. Id waqtina Ilaahay macooda ou yahay yubayituuna, ay ku miranayaan, maa laa yardaa, Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn oo min alqowli, hadal ah wey. Hadda aayaddu waxay ku soo degtay Ducmo raggiisii bay ku soo degtay wey, laakiin aayaddu waa caam wey oo qofka la wejiilaha maalan midka oo xildhibaanyaashaasoo kale wixii la halmaala oo waa yahay labadiiba lacag bay intay ka qaadaan waxay leeyihiin waayaha baa la kala shukaansanayaahoo waayaha qofkaasna inuu la socdo isaga dhigahayaa, qofkaasna inuu la socdo isaga dhigahayaa, waa laba wajiile wey. Markaasuu waayaha waana tashanahayaanoo wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo ballankii laga baxa ah bay ku miranayaan waaya. Marka waaya Ilaahay wuxuu u hanjabayaa wallaahu Ilaahay dadow bimaa wallaahu wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaadaa, bimaa yacmaluun, waxay samaynahayaan, muxiidan, mid koobaaba ayuu ahaaday. Camalka ay samaynaya hal xaba Ilaahay ka faka mahayo. Al aayatayn atima al aayatayn, labada aayad dhammaystir wey. Macnaha ayaddu dad laba wajiilaayaalay ku soo degtay oo ninka Ducmo la yidhaha raggiisii oo waayahay marna iska dhiga markay nebiga la joogaan iska dhigahaya inaysan difaacayn, marka kalena soo maleegahaya say u difaaci lahaayeen bay ayaddu ku soo degtay wey. Laakiin waa caam wey. Hadda adugu qofkan aad isaga dhigto waaya markaad la joogto qof fiican isaga dhigto, qof kale marka u tagtana aad wax ka sheegayso ood wada xamanaysaan, yaa eber wey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yihi qaala rasuul rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: tajiduuna annaasa, dadka waxaad ku ogaanaysaan, macaadina, usuul baad ku ogaanaysaan wey. Macaadinka waxaa la yidhaaha, waxaa la odhan jiray waayahay kowdar, waxaa la odhan jiray waxa dhulka Ilaahay uu ku abuuro oo dahabka iyo fidada ah wey. Dahabka iyo fidada ah, dahabkaas iyo fidadaas waxunna waa laga helaa, wax fiicanna waa laga helaa. Dadkuna waa saasoo kale, dadka mid fiicanna waa ku jira, mid xunna waa ku jira. Laakiin hadda wuxuu sheikhu ku fasirayaa dadka waxaad ku ogaanaysaan usuul, usuul baad ku ogaanaysaan. Oo usuushaas maxaa laga wadaa?
Asal waa wax hore, ma ogsoon tahay? Waa kan asalkii baa la caddaynaya. Khiyaaruhum, dadka doorkooda, fil jaahiliyati ku door ahaa waagii hore, asalkii hore, yaa dad qofkii fiicnaa, sadaqo badnaa, dabeeco badnaa, khiyaaruhum doorkooda weeye fil islaami, islaamka dhexdiisana asagaa door ku ah. Laakiin waa goorma? Idaa faquhuu, hadday diinta fahmaan. Haye, xilligaa qofkii dabeecad xumaa, bakhiil ahaa, markii diinta lasoo galana asagaa ku liita oo asalkii hore yaa ayaa marka islaamnimada lasoo galo farcan dambe yaa waxaa xukumahaya asalkii hore xukumahaya. Watajiduuna, waxaad ku ogaanaysaan, khiyaara naasi, dadka doorkooda waxaad ku ogaanaysaan, fii haadaa, kan dhexdiisana ku door ah kan de ashani ee shaniga, shanigan oo ah alkhilaafatu waalimaara, macnaha dadka oo waaye cadaalada sameeya, madaxtinimada cadaalada ku sameeya, waxaad ku ogaanaysaan ashadahum, dadka midka ugu daraanshaha badan inuu yahay, karaahatan min karaahatin, kaasho, lahu, shanigan la kahdo wey. Qofka kahda oo ka carara yaa qofkaas ayaa cadaalad ka sameeya wey. Waaya, maxaa yeele wuxuu awal uga cararahayaa yaada ku dambaabin. Markuu soo galana dembigiibuu iska, markii lagu xooganaya dembigiibuu iska ilaalinaya, waa cadaalo falaya. Laakiin qofkii awal aan kahanayn ee lacag ku raadinayay, yaa kaas cadaala ka baqi mahayo, kaas cadaalo iyo waxaa samayn mahayo. Maxaa yeelay awalba wuxuu u raadsanaya aad lacag ka raadsatid, haddana cadaala waxa ku fali maaye, lacagtiibuu uun ka raadinaya markuu dhex galano. Watajiduuna, waxaad ku ogaanaysaan, shara naasi, dadka kuwa ugu sharta badan, dal wajhayni, laba wajiilahaad ku ogaanaysaa wey, alladii laba wajiilahaasoo ya'tii haaulaa'i, kuwan, biwajhin uga imaanaya, adinkan in ka mid ah, adinkan saaxiibayn laahay, wa haaulaa'i, kuwaana biwajhin ula imaanahaya. Yaa kaasi ma fiicna. Qoladan markuu tago waa kuwii kale ula xamanhayaa, kuwa kale markuu u tagana kuwii kale ula xamanhayaa. Halkan xadiisa ka dhiman. Can Muxamed ibni Zaydin waxaa laga wariyey anna naasan, dad, qaaluu lijadihi, awoweysanay u dhaheen, Cabdilaahi bni Cumar ahay radia allahu tacaala canhuma, waxay u dhaheen: innaa annaku lanadkhulu, waxaan u gelaynaa, calaa salaadiininaa, madaxdeenna korkeedaan u gelaynaa hay dhaheen. Dadkeenna madaxda ah baan u gelaynaa, asaan u badannahay fiiri ko. Fa naquulu lahum, waxaan u leenahay markaan u galno, bikhilaafi maa, kii wax ka bedelan ayaan u leenahay, natakalamu, aan ku hadlayno, idaa waqtigiina aan ku hadlayno, kharajnaa min cindihim, agtooda aan ka baxno wey. Waaya, markay aan u tagno waxaan leenahay hadal fiican, nin fiican baa tahay, khiyaar baa tahay, waayaha dalka iyo diinta wax nin wax u qabanhayaa tahay, saasaan leenahay wey. Kow, markaan ka baxnana waxaan leenahay: war waxaan muxuu yahay? Waa wax aan caadi yahayn wey. Qaala Cabdullaahi, marka wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar, wuxuu yidhi wey: kunnaa, waxaan haddaan saxaabadii nahay, nacudu haadaa, ficilka saas ah, nifaaqa, munaafaqnimo inaan ku tirinayna ayaan ahayn, calaa cahdi rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay zamankiisa sala allahu caleyhi wasalam. Yaa munaafiqnimaan ku tiri jirna wey. Marka waa laba wajiile, ma ujeedaa? Markuu madaxweynaha la joogo weji buu leeyaha wey, markuu ka baxana waa weji kale, ma ujeedido? Laba wajiile ma fiicna marka wey. Baabu taxriimilkadibi, wallahu aclam, wallahu sal.